Hadalka suldaanku waxaan ku soo goynayaa gobonnimadiisii iyo sharafta u hadlay iyo intii wanaagsaneed ee hadalkaa garanaysa. Waxaan ku leeyahay suldaan, waxa hadalkaagu uu la mid yahay markii uu ka sii dardaarmay gebigiisa Xasan Tarabi ee uu yidhi: "Hadhow bay canaantaan hadalka ninkaan caarifku ahayne, ma cayimay cilmow, kaygu waa caynad gooniya, waa caynad nabadeed ayaad goysay, Ilaahayna kugu gargaaraya." Suldaanka intaa gaarsiiye. Aan u soo noqdo ereygan leeyahay iyo hadafkaan u soo galay. Marka hore horta qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf baad iga mudantahay aniga. Mar kasta qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf baad iga mudantahay, inan kasta oo Soomaaliyeedayna sharaf baad iga mudantahay, suldaan kasta oo Soomaaliyeedowna sharaf baad iga mudantahay, culimada Soomaaliyeedeedna sharaf baad iga mudantahay, dhallinyarada Soomaaliyeedayna meel kastoo aad joogtaan iyo qabiil kastoo aad tihiinna sharaf baa iga mudantihiin. Intaa waxaan kaga baxaya, intaa waxaan kaga baxaya aan biyo dhaco halkaan ku socday aan gaadho. Waxaan u sheegayaa waxaad shir cad ka sheegtay, shir cad waxaad ka sheegtay dunida inay laba jeer kuugu darnayd, mar lagugu xidhay Muqdisho, marna lagugu xidhay Hargeysa, labadaba inay Ciidagale kaa soo daayeen nimankaa Garxajis ee Daa'uud Garxajis ee Ciidagale inay kaa soo daayeen baad u markhaati furta, ummadduna dhegaysatay. Laba habeen bay dunida kuugu darnay, habeenkii lagugu xidhay Xamar ee aad dibiga qashay. Dibigana nin baa lahaa Hindiya oo caabudi jiray, nin baad ilaahiisii qasha, markaasaa dabeetana intood qashay nin Hindiyaba ayaa ka dhigan jiray baa layidhi. Nin Hindiya Muqdisho ay haydo ayaa dibigan caabudi jiray. Dabeedna Muusa soo galay oo Hargeysa laga bedelay, dabeetana dibigii buu qalayba. Ninkii waxaa soo toosay Hindiga ahaayo, "Ilaahaygii mee?" buu yidhi. Markaasaa layidhi, "Waa kii Muuse qalay." Wuxuu yidhi, "Aakhira ka dhaadhiciya." Aakhiraa laga dhaadhiciyey, aakhiraa Muuse lagu xidhaa, aakhira ayaa Muuse lagu xidhaa. Waxaa ka soo daayey nin Ciidagala ah oo bahadhamana, nin Ciidagala ah oo Garxajis oo bahadhamana soo daayey. Habeenkii dambena aakhiraa laga xidhay Hargeysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa soo daayey nin Ciidagala oo Yoonisa ayaa soo daayey Muuse. Dabeeta intuu shir ka kacay ayuu labadii habeene iigu darnayd ee adduunka iigu darnayd Ciidagala ay soo daayey buuri, oo abtiyaashiiba ay soo daayey buuri. Sacad Muuse ima soo dayn buuri, Habar Jecel ima soo dayn buuri, Habarawar ima soo dayn buuri, Cidi Arab ima soo dayn buuri, Samaroon ima soo dayn buuri, Ciidagala ay soo daayey buu yidhi. Wayna duuban tahay dee. Adoo haddaba Ciidagalaha xidhxidh yaa aynan gubi adigu dee xidhxidh haddaba iyagoo yaa si adaa u markhaati furay labadii habeeneed, habeenna dibiga qashay, habeenna adaa gashay, dee inay iyagu soo daayeen oy abtiyaasha adigaa dee sheegay, anigu maanaa sheegin. Taana halkaasaan kaga tegaya. Taana waa loo dhashaa gobonimada, gudnimadana waa loo dhashaa. Mid kale aan hadalkayga idhaahdo, waxaad tidhi hooyadii baa la caayey. Cismaan Cumar Dol waxaan ku haystaa hooyadii Cadar buu caayey. Ya Faysal Cali Waraabana waxay iga gaadhsiisaan. Waxaad tidhi adiguna Faysalow, annaga iyo Kulmiyaba waxaa la caayay Cismaan Cumar Dool. Hooyadaa Muuse Biixi baa caayey, Nuux Ismaaciilna way ahayd iyo gobtii Sacad Muuse. Hooyadaana waxa caayay Muuse Biixi. Waxaad noo sheegtaa adigu Faysalow, caydii Muuse Biixi uu ku caayo hooyadaa caayad adigu shir ka sheegtay iyo caydan aanaan garanayne aad tidhi in waxay caayay Cismaan Cumar Dool annaga iyo madaxweynahaba. Adiga miyaanu madaxweyne ku caayin oo hooyadaa caayin oo caagad ku dhufan oo adigu aanad sheegin? Maxaad cayda hooyadaa Muuse aad maxkamadu saari weyday? Haddaad tahay Faysal Cali Waraabe, ma saaraysid. Waxaad cayda sokeeyaha Iyo ninka ilmaadeerka tiin ayaa daba gashaaye. Muuse Biixi maalintiibaad hangoolkaaga ku kala jebin laydiyey. Haddii haddaba cid la caayey, madaxweynaha ku caayey oo hooyadaa caayey oo Nuux Ismaaciila oo aayadaya oo goba oo nasaba, dembigeedii kii waalidiinteedaba Allah dhaafee, hooyadaa buu caayey Faysal Cali Waraabow. Laakiin ninka la yidhaahdo Ismaan Cumar Dool hooyadaa muu caayin. Hadday cidi hooyo cayday, madaxweynaha hooyo caayey. Marka waxaad ogaataa, markaad leedahay Muusow hooyadii baa la caayey, annagaba inaad aayaday cayday ood Faysal Cali Waraabe waxba uu ka odhan waayey. Annagu si aanu ka odhanayno gabadhan noo aayada ah ee marxuumadda ah ee Nuux Ismaaciil ee dhimatay ee Faysal Cali Waraabe dhashay inaad adiguba cayday haddii hooyo cay loo diiday. Taana ogow, waananu ognay dee, ogow baanu ku leenahay. Haddii lagu haysto ninkaas markii dembi lagu waayey raganimadiisii iyo gobonnimadiisii hooyuu caayey, adiguba waxaad cayday habaryartay, aayaday, tii Faysal dhashay ayaad cayday. Annagaasee u hiilin. Hadduu Faysal u hiilin waayey, uu ka jawaabi waayey, annagaa u hiilin doona dee. Hooyo la caaya, hooyo la caaya bay leedahay. Dee la soco, haddii lagu caayey adiguba rag baad hooyadood caydayo, Faysal Cali Waraabaad cayday adigoo madaxweyne ah. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ta kale, waxaan halkan u soo galay dhammaan dhallinyarada ummadda Somaliland, dembigiinna iyo kii waalidiinteennaba Allaha dhaaf, ceebtiinnana Allaha asturo, khaatumadana Ilaahay khayr idinku khatimo. Wixii inan gumeedii isagaa iska soo baxaya, wixii gubina isagaa iska soo baxa. Laakiin waxaa ogaataan meel kastoo aad joogtaan dhallinyarada Somaliland, dalka idinkaa leh. Odayaal sii socda oo foosto gobolooyina oo doonaya inaadan wax baran, oo doonaya inaanad shaqaysan, oo doonaya inay dagaal beri idin geliyaan, waa ogtiin. Habeen dhaweyto ayuu nin iga qosliyey, Ciise Muuse oo ii abtiya ayaa ila soo hadlay. Shir buu joogay ay Habarawal joogto, ay Ciise Muuse joogaan. Dabeedna Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somaliland ayaa shirkii Ciise Muuse tegey. Shirkii Ciise Muuse u tegey. Nin abtiya baa ii sheegay mogta. Dabeetana wuxuu yidhi, abti markuu noo soo galay ayuu nagu yidhi, buu yidhi, idoorta. Waxaanu ku nidhi fartayada adiga kugu dooranaya waa Kulmiye, UCID dooranaya waa xusbi, Waddani dooranaya, fartu annaga inagu tallaabaan ku nidhi, buu ninkii Ciise Muuse. Muuse dabeedna sheekeeyey, wuxuu yidhi, Habar Jeclo meel ma tegi karto, meel Habar Awal u dhaanto i tegi kartaa, meel walba waan ka soo xidhay, buu yidhi. Habar Jeclo bari dagaal baan ka geliyo, Dhulbahantaan ku diray buu, Garxajis horaan ugu diray buu yidhi. Bal hadda eeg, waa xantii aan ka helay anigu nin ii abtiya hadda waa nin ii abtiya ii sheekayn ayuu wuxuu yidhi, Habar Jeclo, bal hadda eeg, waa reer dhan oo sharaf iyo karaame iyo cisi aniga iga mudan, anigu maan odhan hadalka. Waxa yidhi madaxweyne isagoo shir Habar Awala jooguu yidhi dee Habar Jeclo, bal hadda eeg ninka, Habar Jeclo meel ma tegi karto oo sawkii Xirsiba kaa tegey. Habar Jeclo meel ma tegi karta buu, bari godo baan u dhigay buu, Dhulbahantaan ku diray buu, Dhulbahantii ayaan ku diray buu, meel ma qaban karaan buu, meel Habar Awal u dhaantana ma fadhiisan karaan. Ta waa reer dhan oo ismaamulo oo sharaf naga mudan annaga oo karaamo naga mudan oo Habar Jeclo la yidhaahdo, inay Saweyne ka dhashayo, uu Muuse Bidaar ka dhashayo, uu ka dhashay haddii alabedkeeda Hayliqino, uu Magubta ka dhashayo, aanu garanayno oo niman Isaaqaho gobaho nasaboon annagu garanayno ayuu isagu ugu sheekaynayaa xaafadoodii markuu tegey. Uu leeyihi, yaa Habar Jeclo beri waan ka gubay oo Dhulbahantaan ku diray. Bal haddee hore Reer qaran godob u geliyey buuri, tii Garxajis waa tamberigii geliyey buuri. Meel Habar Awal dhaantay qaban karaan Habar Jecle buu ku leeyahy. War way qaban karaan baanu anagu ku leenahay. Waa reer meel istaagi karaanu ku leenahay. Waa reer Isaaqaba ugu wacan baanu ku leenahay. Waa reer uguma gobsan baanu ku leenahay. Waa reer uguma nasabsan baanu ku leenahay. Waana reer weyn dhamacdii Isaaq baabaanu ku leenahay Habar Jeclaano. Balka war taasna iyo xantaana ya anigaa idiin soo maqlayo, idiin sheegaya. Habar Jeclo shir dhan oy Habar Awal fadhido ayuu ka yidhi: Habar Jeclo beri waan ka gubay oo Dhulbaanta waan ku dira, hore godob baan u geliyey oo dagaalkii berigii Garxajis baan geliyey, meel kale ma qaban karaan. Annagu waxaanu ku leenahay godob Habar Jeclo uma hayno haddaanu Garxajisnahay. Waa niman taloo war godob idiima hayno annagu, waxna idiima haysano. Haddamay fahanti, haddaad beri ka gubtayna ood leedahay Dhulbahantaan ku dirayna, waa ragoo Dhulbahante iyo cidda iskalaanba xaaje rag way kala qaadan. Habar Jecla baanu leenahay annagu. Gobonnimona annaga way naga mudan tahay, sharafna way naga mudan tahay, karaamana waa naga mudantahay haddaanu annagu Garxajisnahay oo Habar Jeclatiin iyo haddaa Habarawaltiin iyo haddaa beelaha Somaliland tiinba, sharaf iyo karaamo iyo cisiba annaga naga mudantihiino. Rag walaal wuxuu ku dhaamo annagu garama weyni, mana naqaano, ma garatay? Adigu si haddaad leedahay berina waan ka gubado Dhulbahantaan ku dira, meel kalena ma qaban karaan, annagu waxaanu ku leen way qaban karaan. Waa dad xora, waa rag reer Sheekh Saxaaqa, waa rag Habar Jeclo la yidhaa, waa rag goba, waa rag ummadda ka mida dee. Laakiin adiga hadday kula noqotay inaanay meel kala qaban karin, dee adigu iyo aday dee kuu taalla. Taasna waxaanu leenahay dowladda hadalkaa tiri. Waxaan ku soo goynay oon hadalkayga ku soo goynay, nimanyow, rag xadhig ma cuno. Ninka laydin yidhaahdo Cismaan Cumar Dool wageesi, kadinka hore laga soo saari kari waayo, waa dowlad, xagga dambey ka saareen. Waxay garanayeen hadday xagga hore ka soo saaraan inaanay qaadan karayn.